Ayagoo idinka Ilaahay lees wada baan arki doonaa warkooda caawa. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, laa nukallifu kallifi mahayne nafsan naf kallifi mahayne ilaa wuscahaa waxay kasbatay mooye. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada dadkeeda wey, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun ku waarayaan. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabuuljannati ay isku xirneed macnahaan. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha jumla ictiraadiya wey, laakiin waxay isku xirneed macnahaan. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati dadkeeda wey, jannada dadkeeda wey, hum ayagu fiihaa dhexdeedan bay khaaliduuna ku waarayaan. Kuwa hore sidii khaaliduun loo yiri, kuwana khaaliduuna wey. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waa jumla ictiraadiya, laakiin naf markay camal fali nafteeda, fattaquu llaha ma stadactum baa laga wadaa. Fattaquu llaha ma stadactum, waxaad awoodin cid kugu qasbaysa ma laha. Wanasacnaa waan siibnay buu yidhi Alle, maa waxa fii suduurihim laabyeeshooda dhexdeeda ahaaday oo min ghillin xiqdi xasad ah, tajrii xaal ay soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru wabiyaal. Wa qaaluu waxay leeyihiin alxamdu mahadi lilaahi Allah u sugnaatay, alladii allihii hadaanaa alla hanuuniyey lihaadaa tani nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa ma ahayn linahtadiya kuwa hanuuno lowlaa an hadaana Allah, Ilahay hadduusan hanuunin lahayn. Laqad jaa'ad way timid xaqiiqee rusulu rabbinaa rabbigeen rusushiisa baa timid bilxaq iyadoo xaq wadato. Wanuuduu waa loo dhawaaqay, an tilkum baa loogu dhawaaqay, an tilkum tiinaase aljannatu jannada wey bali an tilkum aljanna, an tilkum tiinaas aljannatu jannada ah uurithtumuu jannada wey yani uurithumuuhaa xaal laydin dhexashiiyey bimaa shay sababtii baa idinku dhexashiyey kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuu suubiyo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Xadiid fii saxiix Albukhaari ku jiro oo Saciid Alkhudri weyrdinaya wuxuu leeyahay mu'miniinta markay naar halkaa ka soo badbaadaan waa la xabisiyo dadkii wixii xiqdi iyo xasad iyo isku hay ama uu wax kala gadabsaday ha loo kala qisaas, madaalinta loo kala gudi, madaalinta kolkii loo kala gudo adduunyada taalle oo qofba qofka kala loo soo yani loo soo wanaajiyo oo xiqdi iyo xasad iyo waxbaa laga lahay aysan jirin, aa jannada loo soo fasixi. Marka way soo kala cararayaan. Qof kastaba waxaa la yidhi gurigii jannada ugu yeella waa kaga aqoon badan gurigiisa adduun ku yeella, si uu ordayba gurigiisa dalq dhih. Sida weliba nabiga wuxuu leeyahay walladii nafsii biyadihi uu ku dhaaranaya nabiga, qofka isagoo gurigiisa u cararay sida adduunka ugu aqoon badan yahay ka galaya. Qaala alxamdu lillahi aladii hadaana aayaddaanayto. Xadiid baa jira dhahay in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arzaaqakum. Ilahay akhlaaqdiina u qaybiyey sida irsaaqdiinaba loo qaybiyey. Irsaaqda qof bin baa laga siiyey. Wa in Allaha yucdii addunya man yuxibu man laa yuxib. Addunyada qofku Ilahay jecelna waa siiyaa, qofku jecelna waa siiyaa. Walaa yucdi aliimaan ilaa man yuxibu, iimaankana ma siiyo ilaa qofuu jecel mooy. Saxaxu Alalbani, xadiidka Imaam Albani baa saxiix yeelay. Qaala sala Allahu alay wasalam, xadiid kale baa jiro nabigeena sal slam leeyahay asagana oo Imaam Albani xadiid xasan oo uu leeyahay, qof kasta oo ahlu janno ah jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Guriga naartana waa arkaya, guriga jannada waa arkaya. Haddii jannada galana qof kale oo jannada guri kale ka dhaxlaya, hadduu naarta galana jannada galana guri ka dhaxlaya. Ha, waa arkaya. Jannada hadduu galo wuxuu leeyahay alxamdu lilah lowlaa an hadaani Allah, Ilahay hadduusan hanuunin lahayn buu leeyahay, naar sooma galeen, waa shukrinaya. Kii kalena markii naarta la geliyo waa shalaynaya, wuxuu leeyahay lowlaa an hadaani Allah, Ilahay hadduu hanuunin lahay saan maanta umada xasratan qoomama maxay tiri hadda. Ha, xadiid kale oo saxiixeynkaa jira isagana dhahay lan yudkhila axadan camaluhu aljanna oo nabiga leeyahay, qof axad in ka mid ah camalkiisa jannada gelin ma hayuu yiri nabi sal slam. Soon kasta soo bix, xaj kasta soo bix, walaa cibaado kasta soo bix, walaa quraaqas kasta soo bix, camalkiisa ku geli maha ku yiri. Walaa anta yaa rasuulallah bay dheheen, laa walaa ana uu yiri, aniga hataa ku geli maha u dheh, ilaa an yataqamadani Allahu min fadlin bifadlin waraxmat, Ilahay fadli dheeraad iyo raxmad inuu igu daboolo mooye ku geli maayo. Waa saxiixinka xadiidka ugu.
Marka fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa Allahna siiyo, taabaa jannada lagu galaa. Acmaashaan icmaluu kullu muyasarun lima khuliq waay. Camal fala, qof kastaba wixii loo abuuray baa loo fududeeyey mooye, Ilahay towfiiqdiis baa jannada lagu galo. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: udkhuluu gala fii umamin, ummado dhexdood xaalaa tihiin, ummadaasoo qad khalad tagtay min qablikum hortiin, min aljinni jinni walinsi insi ah, fi nnaari naarta dhexdeeda gala. Kulamaa markastoo ay dakhalad gasha ummatun ummad, lacanad waxay nacladaysaa ukhtahaa walaasheed, xataa idaa goortii daaraku ay isgaaraan fiihaa naarta dhexdeeda ay isku gaaraan jamiican xaal ay idin yihiin, qaalad waxay leedahay ukhraahum tooda ugu dambaysay dukhuulan waa yacni liulaahum tooda ugu horreysay dukhuulan gelitaan ahaanta ugu horreysay waxay u leedahay: rabbanaa rabbigaynow, haaulaa'i kuwan adalluuna waa ina lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban sii, cadaabkaasoo dicfan labalaab ah oo min annaari naar ah sii. Qaala wuxuu leeyahay Rabbi: likullin dhammaan dicfun labalaab buu leeyahay, walaakinse laa taclamuun ma ogidiin. Wa qaalat waxay leedahay ulaahum tooda horreysa waxay leedahay liukhraahum ti damba waxay u leedahay: famaa kaana ma ahaanin lakum adinka idinma ahaanin calaynaa korkayna min fadlin wax dheeraad ah, waxbana ma dheeridiin. Meesha labalaab sii hala taagnaanino yani. Faduuquu dhidhimiya alcadaaba cadaabka dhimiya, faduuquu alcadaaba dhidhimiya wey, cadaabka dhidhimiya bimaa ahashidiina sababteed, bimaa kuntum ahashadiina sababteed ku dhidhimiya, taksibuuna kuwa shaqaysta aad ahaydeen. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaad xagood iska weynaysiiyey, laa tufataxu la furi mahayo, laa tufataxu la furfuri mahayo lahum ayagu loo furfuri mahayo abwaabu samaa'i samada albaabaheeda loo furfuri mahayo, walaa yadkhuluuna aljanna jannana geli mahayaan xataa yalija aljamalu ilaa uu geela ka galo fii sami alkhiyaadi cirbadda duleelkeedu. Wakadalika sidaas latoo ah ayaa najzii ku abaalmarinaa almujrimiina kuwa dembiilayaasha buu yidhi. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama xaggeed waxay ka leeyihiin mihaadun gogol, wa min fawqihim xaggooda sarena waxaa ahaatay qawaashin waxyaala la isku dadaboolo, waa go'yihii oo naar ah. Wakadalika sidaas latoo ah ayaa najzii ku abaalmarinaa aldaalimiina kuwa gardarsaday. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, laa nukalifu kalifi mahayne nafsa naf kalifi mahayne ilaa wuscahaa waxa karaankeeda mooye. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati janna dadkeeda wey, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda unbay khaaliduuna ku waarayaan. Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim laabahooda dhexdooda wixii ahaaday oo min qillin xiqdi ah, tajrii xaal ay soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Qaaluu waxay dhaheen: alxamdu mahadi lilahi Allah bay u sugnaatay, alladii allihii hadaanaana hanuuniyey lihaadaa tan waa hanuuniyey, wamaa kunaa maanan ahayn linahtadiya kuwa hanuuni lahaa lowlaa an hadaana Allah hadduusan Allahna hanuunin lahayn. Laqad jaa'ad waa timaaday xaqiiqe rusulu rabbinaa rususha rabbigeen baa noo timid bilxaq iyadoo xaq wadata. Wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum tiinaasi aljannatu weeye uuridtumuuhaa xaal idin dhexashiiyey bimaa shay sababtii baa idinku dhexashiiyey kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa suubiy baa leh. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam faadana mu'adinun baynahum allacnat ullahi cala aldaalimiin. Beejkan qolooyinkii meeshaan nahay baa isku ahlu jannaha iyo ahlu naarka isu yeeraya. Waa laba qolo waa isu yeerayaan. Naar qiyaamaha magacayshada waxaa ka mid ah yowm atanaad, isu yeer isu dhadhawaaqida maalinteed waa la isu dhadhawaaqaya, waa la isu dhadhawaaqa. War hebelow, war ma badbaaday iyo kaleeto wey, war adig waxayna meeshan waxayna waa helnee aan arkaynaa. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabuljannati jannada dadkeeda baa dhawaaqay, asxaaba naar naar dadkeeda bay u dhawaaqeen an qad wajadnaa waa helnay anagu maa wacadanaa wuxuu noo yaboohay rabbunaa rabbigayn xaqan xaaluu xaq yahay, fahal wajadtum ma hesheen maa waxa wacada uu yaboohay rabbukum Rabbigiin xaqan asagoo xaq ah.
Qaaluu waxay dhaheen ahlu naarkii, nacam, waan helna wey, ila cadaabkii haya mugti. Faadan, maalinkaas waxba lama beenin kara. Faadana, wuu dhawaaqay, mu'adinu mid dhawaaqaya, baynahum dhexdooda, wuxuu yidhi: allacnatullaahi, nacladii ha ahaato, cala aldaalimiina, kuwa gardarsaday korkood, aladiina kuwii yasuduuna jeedinayay dadku oo leexinayay can sabiili illaahi, waddada Alla xaggeed ka leexinayay, oo wayabquuna raadinayay, jidka la raadinayay, ciwajan qallooc, wahum ayagu bilaakhirati aakhara kaafirna, kuwa gaalaysan, kuwa yani ku kufri baa hayaan. Sax, aakhara ma jirtaan. Yowma tanaad sooma hadda asxaabu jannihii baa yeerayo, waxay leeyihiin: asxaabu naarey, ma hesheen wuxuu Ilaahay idin yabo? Annaka wuxuu Ilaahay noo yabo waan haynaa. Haa bay leeyihiin, waan haynaa. Mid baa dhawaaqaya mu'miniinta dhexdeeda ka dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: lacallad dushooda ha ahaato daalimiinta, ha ahaato. Xadiid baa jira saxiixaynka ku yeello, uu leeyahay nabigeena sala Allahu alay wasalam maalinkii Badar, markii Abujahal iyo ninka la dhihi jiray Abujahal bin Hishaam iyo Cutba bin Rabiica iyo Shayba bin Rabiica iyo raggaa la laayay, odayaashii weyneed madaxa dhulka loo geli, ayuu nabigu u yaryeeray. Wuxuu dhahay: Abujahalow, uu yidhi, Abujahl bin Hishaamow buu yidhi, Rabiicow, waa uu yeeray magacyo uu yeeray. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ani ii yaboohay waan helee, adinka wuxuu idin yaboohay ma hesheen buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Fa annii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqan buu yidhi. Cumar bin Khadaab marka nabiga la hadlo wuxuu yidhi: Nabi Ilaahayow, tukhaadib qowman qad jayafu, ummad dhammaatay baad la hadlaysaa buu yidhi nabi Ilaahayow. Wallaahi maa antum biasmaca minii buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay, adinka igama maqal kama maqal badin buu yidhi, ay maqlayaan, walaakin laa yastadiicuuna yujiibu, inay ajiibaan ma awoodaan buu yidhi. Ya intaas bisacdaa buu filim. Ya Abujahl wuxuu ku soo baxay oo taladiis ahayd Badar inuu 3 beri joogo, kuwaan uu maalinka horeba cagta mariya, ka damba madaxoodan uu qubartan kore intuu fuuqsado, gabdhaha ay khamrada ugu shubaan, gurbaantan ay u garaacaan. Ya 3 beri baan meeshaas barordiiq ka dhigu yidhi, barordiiq taladiis danay ahayd. Abnaa Cafraa markii dambena laba wiiloo yar yar ah oo ree Ansaareed ah ayaa boqnaha ka goysay, gafgaf sidii ritil ridcam ay u rideen. Nin saxaabada ka mid bay ku dhaheen: adeerow, waxaan tustaa Abujahl ninka leleh, maxaa ka rabtiin buu dheh. Nabigaa dhibaan maqalnee natus bay dheheen. Waa laba wiiloo yar yar ah, waa kaasuu yidhi, weyninka badan oo meesha ka dagaalamaya, nigta ku hay dadka, sida dabayshu may u hadeen, dhac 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 dhac, afkay carrada guliyeen. Asagoo dagaalka dhulka ku hay, Bilaal baa kor istaagay, dhammaasho tiri, waa loogu sugay. Ka aarsa baa la yidhi Bilaalow, maanta ka aarsa, waa maalinkaadii. Waa ninkii aad waadigii Maka intaad dhex dhiga dhagaxyaha dusha kasaa jiri oo dhihi jiri ka noqo oo axad axad aad ugu siinay. Ya nasriga waa imaada mogta adiga haddaad iska sabartid, haddaad sabartid, xaqiiqatan nasriga waa imaanaya, waana dhow yahay. Ee dadka waxaa loo baahan yahay xaqa daa'iman haddaa lagugu dhibi xitaa iskaga sabr, haddaad dhimatana janna unbaad keli xaq ku dhimatid, waa waxay dadka wada sugaayeen. Laakiin haddii marka cagaha dhulka ugu luufto aad yacni ka carartid, waa dhibaato. Waxaa ka sii liidan kana cadaab badan adoo awoodo inaad xaq ku dhaqmi kartid oona sheegi karo Ilaahay awood kuu siiyey, waa wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ka leexleexatid, hebelaa diidan ama tolkaydaa diidan ama saan ugu leexatay, iyadana waa dhibaatadeeda. Tusaale ahaan, gar baa la isku qabtay oo arrin baa dhacday, shareecada Islaamka waxay ka qabtay in la raaca fiican, laakiin odayaasha maanta ka fadhiistay oo qaraarkan qararaa ka horreeyey sax ma Islaamka ma qabaa. Caada diid cadaab bay leedahay buyen. Caadada diid cadaab leh waa midda sharciga Islaamka waafaqsan.
Laakiin sharci islaamka hadday khilaafsan tahay, cadaab bay waxay sharci islaamka hadday diidan tahay, raacitaankeeda cadaab lagu galaa. Caado la diida caro Ilaahay leedahay, soo ma? Waa hadday sharci islaamka waafaqsan tahay. Laakiin sharci islaamka haddii khilaafsan tahay, raacitaankeeda caro ah. Saxiix. Nabiga oo u yaryaray qoladii, war Abu Jahl wixii ma haysaa buu yidhi lagu yabo. Waa i maqlaan buu yidhi, adinkana kama maqal badinidiin, laakiin ima jawaabi karaan buu yidhi. Meeshaan waa ujeedaa, ahlu naarka waxay leeyihiin haa, waa helnay. Soo wax khatari maha. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabuljannata, jannada dadkeedii, asxaabannaari bay u dhawaaqeen, an qad wajadnaa maa wacadnaa rabbunaa xaqan, wuxuu Ilaahay noo yabo xaq waan helnee, fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan, asagoo xaq ah? Qaaluu, waxay dhaheen, nacam, haa, waa helnay. Faadana, wuu dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqa, baynahum, dhexdooda, allacnatullaahi, carada Ilaahay, cala aalimiina, ha ahaata daalimiinta korkooda, aladiina, kuwaasoo, yasuduuna, leexiyey dadku, can sabiilillahi, waddada Ilahay xaggeed ka leexiyey, oo wayabquunahaa, raadiyey, ciwajan, waddada la raadiyey qalo, wahum ayagu bilaakhirati, maalinta aakhirna, kaafiruuna, kuwa ku kufriyey beeni wey. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday, xijaabun, astur. Wa cala alacraafi, gidaaryada korkooda waxaa ahaaday, rijaalun, rag ayaa ahaaday darbiyada korkooda, yacrifuuna, way garanayaan raggaas, kullan, mid kastoo ahlu naarka iyo ahlu jannahaba ka mid ah waxay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamahooda. Wanaadow, way dhawaaqeen marka ragaygahay way carafta, asxaabaljannati bay u dhawaaqeen, an salaamu, nabadgelya, calaykum, korkiina ha ahaata bay dhaheen. Lam yadkhuluuha, xaalaysan gelin jannada iyaga ma gelin ago, wahum ayagu yadmacuuna, kuwa damcay wey. Waidaa goortii surifad, la leexiyo, absaaruhum, aragyadooda la leexiyo, tilqaa asxaabi naari, naarta dadkeeda xaggeed loo leexiyana, qaaluu, waxay leeyihiin, rabbanaa, rabbigaynow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin bay leeyihiin, maca alqowmi, qowmka la jirkoodii, aldaalimiin, ee gardarsaday. Qolo waxaa jirta naarna aan gelin, jannana aan gelin, asxaabu acraaf lah, gidaar jannada iyo naarta dhexdooda ku yaala ay saarsaaran yihiin, buur meesha ku taala ay saarsaaran yihiin, fiida ka saaran yihiin. Xijaabkan waa kii lagu sheegay suuratu Xadiid, suuratu Xadiid lagu sheegay, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun liyiri. Acraafkana waa iyagana qolo oo idimka Ilaahay xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda isku sin noqday, zam xasanaadkii iyo sayi'aadka isku qayrsamay. Marka waxay saaran yihiin darbigaas, aakhirna jannada bay geli doonaan. Suu Ilaahay u qor way. Qoladaas baa marka ahlu jannahana way garanayaan, ahlu naarkana way garanayaan, ahlu naarkana way garanayaan, ahlu jannahana way garanayeen. Ahlu jannaha waxay ku garanayaan wejihooda nuurka iyo quraxda iyo caddaanta, waxan bay ku garanayaan ahlu jannaha. Ahlu naarkana waxay ku garanayaan wejihooda madowga iyo qurax darrada, waxaasay ku garanayaan. Kolkay ahlu jannaha xaggood usoo jeestaan waxay leeyihiin, nabadgelyo korkiina ha ahaata. Meeshaas ay rabaan iyaga ma gelin mogta. Haddee fiiri, meel inaad gasho aad rabtid ama muraad fiican ka jira, adoo dhibaato ku haysa ama dan kaaga jirto, hadna ka cabsani, salaam calaykum, waa wasa salaam mogta. Soo gal in lagu dhahdo taadi, salaam calaykum, wasa salaami, ha lagu arka, ha lagu maqla, yani saa koota wey. Saxaabada radia Allahu canhum markuu nabiga wax fiican sheego, yaa qof saas iyo saas oo ahlu janna ah loo baahan yahay, ala calaamadaha le marka la dhaha, qortay soo dheeran jireen baa layidhi, say adigu lagu dhaho okoloto. Yaa ninuu Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, oo Khaybar furta baa loo baahan yahay layidhi. Waxay wada jeclaadeen intooda badan. Madaxnimada ma jecleene, ninka uu Ilaahay jecel yahay asagana jecel. Anaga Ilahay waan wada jecel jecel, laakiin ma ognay dheheen.
Qoortay soo wada taageen. Nabiga saa buu u firi Cali Abi Daalib aawi waa xanuunsiyan la kac u yeeray, kac ninkaa kasoo kiciyo, ninkan liishaga oo ninkaasi kac kasoo kiciyo. Soo ilka xanuunsan saan u socdoo nabigu yimid, gacantuu ka mariyo u fiibataan Khaybar saa loo diray. Marka waxay isa salaamayiin gala in la dhahay rabaan, assalaamu calaykum, lam yadkhuluhaa wahum yadmacuun. Laakiin markii loo leexiyey naarta xaggeed oo dhankaas wajaashooda loo jeediyo, ilaah kuwaan, ilaah kuwaan meeshaan hana gelin bay leeyihin. Meel xun haddaad aragtaa soo ma dhehed ilaahu meeshaan ha ii gelin, warniyo meesha taa in lagu arka ma rabi dhaf, ilaahu meeshaan hana gelin ay leeyihin sooma saa kuwata un way warka. Nacam, warka loo sheegayo waa un warkaas. Wanaadow way dhawaaqeen, wanaadaa way dhawaaqeen, liasxaabul acraafi baa dhawaaqay, acraaftii asxaabteeda baa dhawaaqay, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, asxaab acraafkii dhawaaqahaya, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, kuwaasoo yacrifuunahum garanayaan, bisiimaahum sumadahood, rag ay garanayaan adduun ku garan jireen oo naarta ridbiyay arkeen, markaasay u dhawaaqeen. Alaalibka dibkay fulaan waa dhawaaqeen. Qaaluu waxay dhaheen, ma aqnaa muxuu deeqay, isfaami ka dhig ama ma deeqin dheh, ma aqnaa muxuu deeqay cankum xaggiinna jamcakum aruurintiinna kulankiinna maxaa deeqay, xoolahaad aruurin jirteen, bangigan buuxe, bangigan buuxe, bangigan buuxe, kan dhis, kan dhis, kan dhis aad leedeen, muxuu taray, naar baad ku jirtiin. Iyo wamaa kuntum wakownukum ahaashidiini tastakbiruuna kuu isweynaysiiyey aad ahaydeen aayaadka xaqa arwacaan maxaa waa naga leexay kuli xaqi dhanba way liidayeen. Qolooyinka qaarkood xaqa waxay u liidaan sidii nabigeena sala allahu calayhim ba lagu suubiyey, xaqa ma diidana, laakiin qofkaas sheegay diidiin. Waxay dhihin mataqaana labada nin oo nina Daa'if u haysto nina Maka haysto, maxaa loogu soo dejin waaya run yahay ya labada oday oo labada magaalo kala haysta, wax magaalo dhahaba Daa'if iyo Maka ku taalla meeshaan, maxaa loogu soo dejin waaya? Xaqa kaas maa Ilahay ninka hore buu dooranaya. Qoladii reer Bani Israa'iil maxay dhaheen markii loo soo diray nin melig noo soo saar ilaah ay dhaheen, ayaa Daaluud loo soo diray. Waxay dhaheen miskiinkan maxaa loo soo diray, anaa ka xoolo badan ay dhaheen, anaa ka xoolo badan. Suuratu Baqara ku soo mar, kan annagaa ka xoolo badan waa balaash. Ilahay muxuu dhahay? Awood xoog ah iyo sicatun fi ljismi waalcilmi baa la siiya layidhi, xoogna waa leeyahay, cilmigana waa aqoon buu leeyahay layidhi. Ee ninka raaca, ninka raaca waad ku guulaysanaysaan. Dib ay iskaga noqdeen, xaqa ma diidan, way dalbadeen, weliba ka joogaa la yidhaha waa raaci waayin doontiine, laakiin shakhsigay diideen. Ada daa'iman raadi xaq raadis ahaw, xaq raadis ahaaw, laa tandur ila ashkhaas, undur ila xaq, xaqa fiiri way ka dhagan tahay. Yani waxay dhaheen war xoolihii faraha badnaay iyo waxyaalihii aad hayseen ee faraha badnayd ku faani jirteen aawe, intee kusoo tagteen? Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum baan soo marnay mogta adduunka loogu tagay ayaga waxaan siinoo dhan baad ka soo tagteen sooma. Weliba waa in lasii hadlaayona waxay leeyihiin kuwa ayaga ahaa ulaa'i kuwan jannada galay, asxaabunaar ay la hadleen soomaha, ahaa ulaa'i kuwan aladiina kuway aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum allahu alla inuusan gaarsiinaynin biraxmatin wax naxariis ah. Wa qiila lahum loo yiri udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun wax cabsahi calaykum korkeena ma ahanin, walaa antum ma ihidin taxzanuuna kuwa murgoodo. Ama asxaab alacraaf warkooda la wado ka dhigi kartaa oo maquulan lahum udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Waxay leeyihiin asxaabu naarow xoolihii faraha badnaa ee aawi kuwa aad liidi jirteen, war kuwaan adduunkana nasiib malay aakhirana nasiib malay aad lahaydeen, soo kuwaan jannada dhex dabaalnaa ma ah oo khawf iyo cabsi kuma taala laleeyahay. Waxaanay weydiinayeen.
Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, naarta dadkeeda hadday soo kaceen marka afkay furteen. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, naar dadkeedii, asxaabaljannati bay u yeereen jannada dadkeedii. Alle waxaan nidhi qiyaamada magacyaheeda waxaa ka mid ah yowma tanaad baa la dhahaa, isu yeeryeeritaan, war hebelow, war reer hebelow, war asxaabo kanow, war meesha shaksi shaksi baa isku dhawaaqaysa dad doontiin, saaxiibka baad u dhawaaqi dad doonta, hebelow waxaad leedahay, ama qof aad xaqa isku haystay dad jira waxaad leedahay, war aniga Ilaahay wax ii yabo waan kugu daday waan helee, adiga xaggeed joogtaa? Asxaabu naari baa dhawaaqay, asxaabaljannati jannada dadkeeda bay u dhawaaqeen. An afiiduu bay dhaheen, shuba caynaa korka iyada shuba, min almaa'i biyaha qaarkood, aw mimaa shay qaarkii shuba, rasaqakum Allaahu alla idinku irsaaqay. War wax naxariista noo gala bay dheheen, ma naxaysiin miya? Waan gubanay. Qaaluu waxay dhaheen, waa u jawaabeen, ina Allaha Ilaahay xaramahumaa waa ka xarimay labada aad sheegaysaan, irsaaqadayna iyo biyahaan Ilaahay waa ka xarimay cala alkaafiriin gaalo korkood. Laa ilaaha illa anta. Waa quusasho meesha ugu dambaysa ma ha. War waxay dhaheen, war biyo na siiya. Qof adiga dhimanayo oo kale biyo kale xagga waxbana siin karko. Hadda dadkeena markay dhimanayaan, biyaha sii, cirbida ku sur, inta ka dur, inta ka dur, war wax ku qolaan, war wax sii, war amay caloosha ka qabtaan, war saan ye. Haddaa ka waran qofka halkan jooga, war biyo isii, le naftan ay ka bixi, waxba siin weyn. Ahlu naarka sidaa bay u dhawaaqayaan, war wax biyo na siiya, war xigir naga siiya, war waxaan ku qabowna na siiya, war waxaan ay leeyihiin. Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin baa looga jawaabaya. Aladiina kuwa buu Ilaahay ka xarimay ittakhaduu suubsaday diinahum diintooda lahwan ciyaar ciyaar iyo walaciban, lahwan wax lagu daaho iyo walaciban ciyaar ciyaar ka suubsad, oo waqarathum ay kedisay alxayaatu noloshii addunya ay dhaweyd ama liidatay ay kedisay adduunya dhalalaadkeed ma iska raaceen, qaba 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 say lahaayeen ay qamlaf ugu siisay marka dambe. Laa ilaaha ila Allah. Waa daba fakatay, way ku dabagedisay, maxay kuu qabatay marka? Waxba. Falyowma maanta nansaahum waan hilmaamaynaa buu leeyahay Ilaahay, cadaabka lagu hilmaamayaa, kamaa sidii nasuu ay noo hilmaameen, kamaa sidii nasuu ay u hilmaameen liqaa'a yowmihim kulankoodaan maanta haadaa ee kan ah. Wamaa kaanuu mayna wamaa kaanuu iyo kowni wamaa kaanuu iyo kamaa kaanuu siday u ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayno yajxaduuna kuwa diido baan ku abaalmarinaynaa baa leeyahay. Asxaabu naar waa kawa biyina siiya iyo bay dheheen. Sababta maxay tahay? Diinta bay ka dhigteen ciyaar ciyaar arag ay leeyihiin. Kuwa qaar maanta waa aragtay meelaha markay ka hadlayaan, war meesha masaajid maaha, naga aamus baa meesha masaajid baa u mooday. Liidanintaas diinta waa khatar. Haddiiba waxa ay diin iyo iimaaniyaad iyo caqiidada muslim iyo kitaabka iyo rasuulka iyo Allah ay faraha la soo gasho, ha kaa magan gasho weyney. Adigoo adduunya ku dhex jira, war meesha hool xun ka hadlaysid ama geed xun hoostiisa ka hadlay, war meesha masaajid miyaa meesha tiraa ka war masaajidka ka sharaf badan Allah, masaajidka ka sharaf meesha masaajid meesha isku cadinaya maaha. Qofku waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu Ilahay ugu baqo, masaajidda keliya Ilahay looga baqo, bannaankana baadil lagu subiyo maaha. Okay, diinta kaligeed ma socoto, ehel bay leedahay, dad baa wado, Ilaahay dhaxashiyey, u dhiibay, kuwa ayagana in la sharfo aa ku jirto. Haddaad sharfi waysan kitaabka oo liiday la too tahay, Qur-aanka ayna ku cadday nusuus cad. Qoladii Tabuk waxay raaceen Nabi sal slam bay raaceen, jihaad bay u raaceen. Markaas waxay dhaheen qoladan nimankaan saxaabada kuwa munaafiqiin la socday waxay ku dhaheen, markii neef geel la qala hilib cunko caloosha intay leegtay, markii dagaal la garan kabahay gacanta ku qabsanay dheheen. Niman saxaabo oo saliim bay ku been abuurteen. War saxaabada ka jooga baa la yidhi, ka jooga, waxaana ka sheegane haddaa kale nabigaan idin sheegayna la yidhi, war munaafiqnimada meesha ka daaya, saxaabada iska dhaaf. Aayaad baa ku soo degay, aayaad baa dhag ku soo dhacay fii suurati Tawba. Waxay dhaheen, Ilaahayow jidkaan ku marayn, sheekadaas jidkaan ku marayn, jidkaan ugu dheeraaday, meesha dheerta waa la lugeynaa, fardaa la saariyay, geela la fuulaa, Marka waa kaftamaynay, meesha laga soo qabtay fiir. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisas ku jeesjeesaysaa layidhi? Qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin nucadib. Marka diin iyo waxay hal maal iyo ehelkeeda xifdin bay u baahan yihiin, ee nusro bay nooga baahan yihiin. Waa kuwan qoladan fiiri, diintooda waxay ka herteen lahwan wax lagu daaho iyo walaciban wax lagu ciyaaro. Lahwanta iyo walacibanta labada waa wax lagu waqti lagu dhumay. Lahwanta waa sheekada wax ka fiican ku mootiis, bannaankaa iska fadhiisano maalayacno qabta ku hayno, waxaa ka wanaagsan inaan cibaadaysana ka wanaagsan lahwan kuwaas. Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu dhihi jiray lahwan shax odayeed wa lahwan ciyaar ilmeed buu dhihi jiray. Lacibantana waxay culammada ku fasiraan, Soomaalida inta badan ay dhahaan, ciyaalku kuwa baadiyada jooga iyo kuwa magaalada jooga kale si ay u ciyaaraan. Kuwa magaalada jooga baabuurri iyo wax bay ku ciyaaraan, waa aragtay biskiliti. Kuwan kalena guryay dhisaan oo iyagana waa aragtay. Ciyaalkan ciyaarta ay suubiyaan ba suubiyeen ee subax hore markay halkaas hooskaas ay degayiin, guri hooskiisa ama geed hooskiisa ku ciyaaraan, qoraxda kolkay soo kulaash guryihii iyo baabuurtii iyo ciyaalkii ay hagaajiyeen bartay ugu dhaqaaqay, xitaa qaadan may, bartay ugu dhaqaaqay, waa biyay ka doonanay guri iska kumana soo noqonay. Lacibanta waa taas. Marka adduunka guryahan aan dhisayno, gawaaridan aan gadanayno, waa ka dhaqaaqay maalinkaa dhimatay, kuna soo noqon maysa. Waa mithaal oo zemzem ah, yani mithlan bimithlin, waa isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay kulankiina aakhira ayaad hilmaanteen, anana waa in hilmaamay. Xadiid fi saxiixi Muslim ku jiraa jiro dhahayo ibni aadamka uu ku leeyahay: alam usakhir laka, alam ukrimka, soo kuma kiraamayn? Alam usakhir laka alkhayla walibil, wargeela iyo fardaha soo kuma sakhirin? Fardaha maanta waa baabuurta aan wadano, soo ani kuma siinin? Baabuurkaa waad Ilaah baa ku siiyey, baabuurkaas soo gatay maaha. Wuxuu leeyahay alam uzawijka, soo kuma guurinin? Waa adarka tar'as wa tarmac oo iska tartarmayso, iska dhaldhalayso, burooqoobayso, kuma dhaafin. Ya adananta annaka mulaaqiy? Ilahi wuxuu weydiinaya markaan, haa buu leeyahay, mogta adananta annaka mulaaqiy, inaad ila kulmaysid soo ma ogid? Soo ma ogid? Laa buu leeyahay. Ilahay muxuu ku leeyahay markaan? Maanta waan ku hilmaamay si adduunka i hilmaantay. Xadiid kale oo Saxiix Ibn Xibbaan ku yaalla, kan ka gaaban, asagana wuxuu leeyahay oo ku jirto alam uzawijka aa ku jirtay fulaanata, soo heble kuma guurin uu ku leeyahay. Islaanta heble qabtay soo kuma guurin? Khadabaha alkhudaabu oo ay dad soo wada dooneen, manactahum wazawajtuka, waan ka reeban aad ku guuri. Bal adiga fiiri, guriga aad deganta Ilaah baa ku siiyey, islaantaas haysata saa ku guuriyey, gaariga asagaa ku gaday, waxa dhammaala waa intahay. Labada xadiid ba fiiri, laba saxiix bay ku sugan yihiin, waa nafs xadiid mithlan bimithlin ah. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu jannati, jannada dadkeedii, asxaaba naari, naar dadkeeda bay u dhawaaqeen, an qad wajadnaa, waan helnay xaqiiqee, maa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay, rabbunaa rabbigayn, xaqiiqa xaal uu xaqiiqi yahay. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa waxa wacada uu yaboohay rabbukum Rabbigiin, xaqan asagoo xaq ah? Qaaluu waxay dhaheen ahlu naarki, nacam, waan helnay. Faadana wuu dhawaaqay mu'adinun ma dhawaaqo baynahum dhexdooda an lacnatullaahi carad Ilaahay cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaataa bay dhaheen ayuu yidhi. Aladiina kuway daalimiinta yasuduuna jeedinayay dadka oo leexinayay can sabiilillaahi, wadadiisa xaggeed ka leexinayay, oo wayabquunaha la raadinayay dadku, wayabquunaha la raadinayay wadada ciwajan qallooc, wahum ayagu bilaakhirati aakhirana kaafiruuna kuwa ku kufri wey oo beeniyey. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab waxaa ahaaday derbi. Wa cala alacraafi gidaaryada korkooda waxaa ahaaday rijaalun rag yacrifuuna garanayo ahlu jannaha iyo naarkay garanayeen, ahlu jannaha iyo ahlu naarkay kala garanayaan. Yacrifuuna ay garanayaan kullan mid kasta oo ahlu janna ah ama ahlu naar ah bisiimaahum, calaamadahooda ay ku garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen asxaabaljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen, an salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaata bay dheh. Lam yadkhuluuha ayagana mayna gelin, wahum ayagu yadmacuuna kuu tabcayo rajaynaya wey. Waidaa goortii surifad la leexiyo absaaruhum aragyadooda tilqaa'a asxaabi nnaar, naarta asxaabteeda xaggeed loo leexiye, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigaynow laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqawmi Qoomkale jirkooda hanaga yeelin aldaalimiin ee gardarsaday. Wanaadaa, way dhawaaqeen asxaabulacraafi, asxaabulacraafki way dhawaaqeen. Asxaabulacraafki waxaan nidhi waa ragga gidaaryada jannada, derbi jannada iyo naarta u dhexeeya korka ay saaran yihiin, acmaashooda san iyo tooda xun baa sinaaday. Rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, kuwaasoo yacrifuunahum garanayo, ay garanayaan, yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum calaamahooda. Asxaabulcaraafka ay dhawaaqaya, ayaga jannana kuma jiraan, naarna kuma jiraan, derbi dhexdan ay saaran yihiin. Dadkay u dhawaaqaan marka marna kuwaan u jeesanaya, marna kuwaan u jeesanaya. Qaaluu, waxay dhaheen: maa aqnaa, muxuu deeqay, cankum xaggiina, jamcukum kulmintiinni, kulankiini waxaad kulminayseen oo maalkii adduunyada aruurinayseen muxuu deeqay? Naaraad bagasheen. Iyo wamaa kuntum wa kownukum ahaashihiini tastakbiruuna kuwa isweynaysi aad ahaydeen muxuu deeqay ay weydiinayaan. Waxba ma deeqin. Waxay leeyihiin asxaabulcarafkin baa hadlaya: ahaaulaa'i kuwan jannada galay, aladiina kuwii aqsamtum aad dhaarinayseen, laa yanaaluhum allahu allo inuusan siinaynin ood gaarsiinaynin, biraxmatin wax naxariis ah, soo kuwaan maha jannada galay? Oo qiila lahum loo yidhi: udkhuluu gala, aljannata gala, laa khawfun wax cabsi ahi, calaykum korkiinna ma ahanin, walaa antum adinkana ma tihidiin, taxzanuuna kuwa murgoonayo. Wanaadaa, way dhawaaqeen asxaabu naari, naarta dadkeedii dhawaaqay. Haddana asxaabaljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen: an afiiduu shuba, calaynaa korkayna shuba, min almaa'i biyaha xaggood, ama min almaa'i wax biyaha ka mid shuba, aw amse mimaa kii rasaqakum allahu alla idinku irsaaqay wax naga siiyo, wax nagu soo shuba. Qaaluu, waxay dhaheen ahluljannihii: ina allaha ilaahay xaramahumaa, biyahay irsaaqadaada labadaadaba waa ka xarimay, cala alkaafiriina gaalada, aladiina kuway gaalada ittakhaduu suubsaday diinahum diintooda ka yeeshtay oo ka suubsaday lahwan wax lagu daaho, iwalaciban wax lagu ciyaaro, oo waqarathum ay kidisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweed. Falyowma maanta nansaahum waan hilmaamaynaa buu yidhi Rabbi, kamaa sidii nasuu ay u hilmaameen liqaa'a yowmihim kulankoodan maanta haadaa ay kan ah, wamaa kaanuu iyo kamaa kaanuu siday u ahayeen biaayaatina aayaadkaana yajxaduuna kuwa beeniyo. Walaqad ji'naahum waa ula nimid, bikitaabin baan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu kala dhigdhignay, calaa cilmin aqoon korkeed ku kala dhigdhignay buu yidhi Alle, hudan isagoo hanuun ah iyo waraxmatan naxariis ah, liqawmin qowm baa ula nimid yu'minuuna rumaynayo. Kitaab baa ula nimid, kitaabkaasoo yidhi Ilaahay aan kala dhigdhignay, caddaynay, waa kan kala dhigdhigay, meeqa axkaam lagu sheegay, wacdi iyo waciid, qisas naga horreeyey, waxaasoo dhan baa lagu sheegay ka buux. Waa wax ishkaal ku jira mar way kala cad yihiin. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid, bikitaabin baa ula nimid buu Ilaahay, kaasoon fasalnaahu kala dhigdhignay, calaa cilmin aqoon korkeed aan ku kala dhigdhignay, hudan isagoo hanuun ah weliba, iyo waraxmatan naxariis ah, liqawmin u ah yu'minuun rumaynayo. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa ta'wiilahu xaqiiqadiisa mooye kitaabku, yowma maalinka yatii uu imaadayo xaqiiquhu ta'wiiluhu xaqiiqadiisa dheh. Xaqiiqada waxaa waaye waxa uu shayga halkuu ku dhammaanayo, alamr alladii yauulu ilayh, shayga meeshuu ku dhama wax ku idlaanayo. Yowma maalinka yatii uu imaanayo ta'wiiluhu xaqiiqadiisa kitaabka, yaquulu aladiina kuwa waxay dhahayaan nasuuhu kitaabka hilmaamay min qablu horaan, qad jaaad way timid xaqiiqee rasuulu rabbina rabbigayn rusushiisa way timid, bilxaq ayadoo xaq wadato. Fahal lanaa ma leenahay min shufacaa kuwa noo ergeeyo oo fayashfacuu ergeeyo lanaa anaga noo ergeeyo, min shufacaa kuwa noo shafeeco oo fayashfacuu ay shafeecaan lanaa anaga noo shafeecaan noo ergeeyeen yacni, aw nuraddu aw amse nuraddu min alcilin, wahal nuraddu min alcilm yacni, oo fa nacmala aan suubinno kayr aladii kii ku aan ahayn kuna aan ahayn nacmalo kuu suubiyo. Warkaan bay leeyihin. Qad khasiruu way khasaareen xaqiiqee anfusahum nafyashooda bay khasaareen. Wadalla wuu lumay canhum xaggooda maa shayga kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta baadilka dhammaan. Wadalla canhum wadalla canna baan soo marno, ha waa naga lumay iyagoo leh war kuwii cibaabadayseen aw baa layidhi, ha waa naga lumay baan hadda soo marnay. Haddana waxaan leeyahay wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun.
Waxaa la yidhi kitaabka maalinka xaqiiqadiisa ay runta gaarayso, cadaab iyo naar loo kala hoobanayo, ma markaabay sugayaan maalinka ayada ah kuwii kitaabka iska tuuray, danii aaba aan ka gelin, axkaamtiisa aan ilaalinin, aanan ku dhaqmin, qadaris iyo qaymis toono aan u haynin baa calacali doono. Waxay leeyihiin rususha rabbigeen run bay keeneen, waxaqay la imaadeen, anagaa qaloocsanayn, ma noola shafeeci karaa? Laa, wax kuu shafeecaya ama ku shafaaco badan baa jirta, shafaaco badan baa jirta. Shuhadada ambiyada, shuhadada saalixiinta, culammada, dad badan baa shafeecaya. Laakiin qof baadil ku jiro Ilaahay khayrkiisa caabudayay cid u shafeeci maayta mase mana la celin oo camalka aan ku jirna aan faraha kala baxno, mid kala subin bay lihi. Been abuuradkooda waa dhum. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ancaam ku soo marnay, walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inhum lakaadibuun. Haddaan la celin lahay, waa xaar fariisyaal kuwaan, haddaan la celin lahay wixii laga reebay shalay unbay ku noqon lahay, waana beenaalayaal baa la yidhi. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inhum lakaadibuun. Ilahay wuu ogyahay wax celis oo loo ogol yahay habayaata male. Walaqad ji'naahum, waa ula nimid buu yidhi Alle, bikitaabin, kitaab baan ula nimid, kitaabkaasoon fasalnaahu kala dhigdhignay, calaa cilmin, aqoon korkeed ku kala dhigdhignay buu yidhi Alle, hudan isagoo hanuun ah iyo waraxmata naxariis ah, liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna rumaynayo. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa ta'wiilahu xaqiiqadiisa mooye, yowma maalinka yatii uu imaanayo ta'wiiluhu xaqiiqadiisa, yaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin nasuuhu hilmaamay min qablu, ay tarakuuhu ay ka tagay waay labada min qablu horaan, qad ja'ad way timaadday xaqiiqee rasuula rabbina rabbigan rusushiisa, bilxaqi xaq bay la timid. Fahal lanaa ma leenahay min shufacaa'a kuwa noo shafeeco noo ergeeyo oo fayashfacuu ay ergeeyaan lana aniga noo ergeeyaan, aw nuraddu, hal nuraddu mana la celinaya way, aw amse nuraddu mana la celin oo fa nacmala aan falno hayra aladii falkii aan suubi jirna fal aan ahayn kuna aan ahayn nacmalu kuwa suubiyo. Qad khasiruu way khasaareen anfusahum nafyashooda bay khasaareen, wadalla wuu lumay canhum xaggooda maa waxa kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Wallahu subxana wa tacala aclam,